آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu sulxi, sulxi buu baabu yahay. Qadcu munaasaca yaa luqada lagu dhahaa dood la gooyo. Mucaaqadatun yutawasalu biha ilaa muwaafaqatin bayna mutakhaasimayni qatcan linisaac. Sharciga waxaa la dhahaa caqdi lagu gaarayo in lagu heshiisiiyo laba doodi, ilaa muwaafaqa bayna mutakhaasimayn, laba doodaysoo dood dhex taalo dhexdooda in la heshiisiiyo, caqdiga lagu gaarayaa sulx la dhahaa. Doodana wuu goynayaayo doodii iyo ishaysigii iyo qaylidii meeshaas ay ku dhammaanaysaa. Wa huwa jaa-izun bilkitaabi wasunna walijmaaci walqiyaas. Sulxa kitaabka ayuu ku bannaan yahay, sunnada ayaa bannaysay, xadiidka soo socdaan arki doonaa, ijmaaca ummadda, qiyaaska intaba. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wasulxu khayrun, heshiiska waa khayr. Sulaxa iyo heshiisiinta arrin khayrna weeyaan. Xagga sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka soo socdo: asulxu jaa-izun bayna almuslimiin ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Saasoo kale waxaa soo aroortay nabiga inuu yidhi, idinkaga warramaa: alaa ukhbirukum biafdala min darajati siyaami wasalaati wasadaqa? Qulnaa balaa. Qaala: islaaxu daati lbayn. Muslimiinta waxay ku kulmeen calaa jawaasihi wa taqtadiihi lmaslaxa, maslaxadana way keenaysaa, sababtoo ah waxaa weeyaan khayr soo jiidistiisa oo loo socdo weeye, wa dafci shari, shar celinteeda. Wa huwa min akbar alcuquudi faa'iida lima fiihi min qadci nasaaci washiqaaq. Cuquudda kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay xagga faa'iida ahaan u badan, sababtoo ah waxaa ku dhex jira doodii oo la gooyo iyo khilaafkii oo la jaro. Sidaa darteed waxaa la baneeyey beynta xataa dadka in lagu heshiisiiyo. Haddaad doonayso laba qof inaad heshiisiiso, been xataa inaad u adeegsato yaa la baneeyey. Wanaagga uu leeyahay sulxa awgeeda beenta loo ogolaaday xilliga lagu dhex jiro isaga oo qofka inuu war u kala qaado. Xadiidka Umu Kaltuum annaha qaalat: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul: laysa alkadaab alladii yasluxu bayna annaas fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Laba qofood heshiisiini rabtaad rabtaa inaad isu keento, mid markaa u tagtaa waxaad leedahay: ninkaas wuu ku cafiyaba siduu sheegay, waxna kuumaba qababa, wuu ku jecel yahayba, wuxuu lahaa hal mar yaa walaalkay iga dulkeenaa, mana uu ku dhihin, adigoo rabto macnaha labada qof inaad isku soo dhaweyso. Waxaa dhacdaa mararka qaar dad wax baan heshiisiinaynaana inay wax isku diraan aqoontooda yar awgeed. Nin caraysan bay u tegayaan, wax baa ka fafakani, kii bay u geynayaan, waxay leeyihiin: ninkii markaan u tagna xalay wuuna la dagaal, saasuu na dhahay, saasuu na dhahay, saasuu na dhahay. Wax may shidahayaan, wax may sii gubihayaan, mise wax bay heshiisiinahayaan? Wax loo baahan yahay ma aha waxas, in la kala qariyaa loo baahan yahay. Ninkaa caraysan waxaa afkiisa soo baxbaxay ha sheegin, dadka ha u gudbinin. Ninkaa kaloo la heshiisiin rabto ama labadaa qabiil oo heshiisiini rabto, warka ha u kala qaadin, wax wanaagsan u kala sheeg. Sidaas sulaxa ku ansaxa. Aqsaamta sulaxa way fara badan tahay. Waxaa ka mid eh gaalada xarbiga ah iyo muslimiinta dhexdooda heshiiska dhex maro, ama dima, caqdu dimma, caqdiga la dhaho gaaladii ahlu kitaabka ahayd inay dhahaan: jizyaan bixinaynaa, xabadaana laga daayo, waan hogaansamaynaa, oo dowladda islaamka isu dhiibaan. Hudna wax la dhaho, heshiis yaroo xabad joojin ah muddo kooban, waa arrin sax ah, waa lala geli karaa gaalada xarbiyiinta. Ammaan waa la siini karaa gaal waddanka imaaday, waa la dhihi karaa muddo intaa dhan inaad joogto yaan kuu ogol lahay. Qolada ahlu baqiga la dhaho iyo ahlu cadliga ayagana saasoo kale heshiis uu dhex mari karaa. Imaamka markay buqaad ku baxdo, waxaa waajib ku ah inuu dad u diro, dadkaasoo isaaladii dulmigii iyo waxyaalihii ay sheeganayeen inay ka zuuliyaan oo ay kala hadlaan loogu talagalay. Sidaa darteeda marka waa heshiis waa loo soo kala qaadi karaa haddii waxay sheeganayeen uu noqdo wax jiro. Imaamka inay kula soo laabtaan dadkaa la diro, ay dhahaan: imaam, dadkan waxaan ka daa, Way soo xaroonayaane, adeecadaada iyo gacantaada ay soo gelayaan. Waa heshiis buqaadii iyo dadkii ehlu cadliga ahaa dhexdooda maraya. Heshiiska labada qof oo isqabto, rag iyo dumarka kale, ee saasoo kale heshiiska markii laga cabsado inay kala tagaan, khilaaf xoog lagu dhex maro, xaakimka wuxuu bixinayaa xakam, mid ehelka zawjka ah iyo mid xagga zawjada ka socdo. Labadaa nin ayaa hooshii dhexgelaya. Sulaxa waxaa ka mid ah laba xoolo isku haysato in la dhexgalo. Waa midka hadda uu u guntan yahay baabka. Marka waxaa la doonayaa laba u kala baxaa sulaxa, sulax calaa iqraarin, sulax calaa inkaar baa la dhahaa. Sulaxa iqraarku way midka la ogol yahay. Iqraar waxaa weeyaan labada nin, ninka wuxuu leeyahay ninkan aan xoolo ku leeyahay, wax intee dhan ood ku leedahay? 2000 aan ku leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay nacam buu leeyahay. Yaa markaasaa la geli. Maxaa la ogolee? Kii kale hadduu inkir u dhaho waxba iguma laha, maxaa sulxiniba meesha? Ninku wuu inkirsan yahay, waxba ninkan uguma bal uu leeyahay. Laakiin markuu qirsan yahay yaad dhexgeli kartaa, dhihi kartaa nihow adigana 1000 ku daa ninki, adigana 1000 keen. Heshiisaasaa la dhexdhexaad. Labadii kun oo isla qirsanaayeen yaa kii lagu lahaa waxaa ka soo qaaday 1000, kii wax lahaana 1000aad ka dhintay, kuu ducaynaynaaye kunka u daa ninka, waa cayre. Arrimo saas oo kale yaa wax lagu heshiisiiyaa. Can Camr binu Cawf Almuzani radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: asulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Sulaxa wuu bannaan yahay muslimiinta dhexdooda inay suluxtamaan, ilaa sulxan xarama xalaalan, sulax xarimayo xalaal mooye, ow axalla xaraaman, ama xalaalaynayo xaaraam. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan xarama xalaalan ow axalla xaraaman. Muslimiinta shuruud ay wada galaan baa u shardi ah, ilaa shardi inay wada galaan xalaal xarimayo mooye, ma la ogolataa, aw axalla xaraaman, ama xaaraam xalaalaynayo. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu wa ankaruu calayhi, wayna ku inkireen, lianna raawiyahu Kathiir bin Cabdillah, ninka la dhaho Kathiir bin Cabdillah ibnu Camar bin Cawf, daciifun, wakaannahu ictabarahu bikahrati turuqihi. Waxaa suuragal ee Tirmidi markuu lahaa waa saxiix xadiidka, duruqdiisa kale inuu fiirinayay faraha badan. Waqad saxaxahu Ibnu Xibbaan, isagana uu saxiix yeelay, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidka macnuhu ka hadlaya waxaa weeyaan sulaxa horta dadka dhexdooda wuu ku bannaan yahay. Sulax aan la ogoleen baa jira. Sulaxa haddii xalaal Ilaahay uu xalilay uu xarimay oo la leeyahay sidan aan ku heshiinay innaga shaygan xalaasha ahaa aan annaga dhexdeenna iska xarimno, sidaa hadday tahay lama ogolo. Ama mehe shay xaaraam ahaa baa lagu heshiiyey in la xalilo, taasi sulax maahane lama ogolo. Muslimiinta wixii shuruud ay wada galaan ayadana waa la ogol yahay. Waxaa laga soo reebay shardigii xalaal xarimay ama xaaraam xalilay. Xadiidka waa daciif dhinacan hadda markaad ka eegto raawigiisa Kathiir bin Cabdillah ninka la dhaho, waxaa leeyihi waa nin daciif ah, arkaanulkadibi ay bacdigood ku sheegeen, arkaanulkadibba inuu yahay ay ku sheegeen, been tiirkeedaba. Sidaa darteeda xadiidka duruq fara badan oo uu leeyahay darteeda wuxuu gaarayaa saxiixun ligayrihi, darajadiisa waa sida saxiixun ligayrihi, halkaasuu joogaa. Xadiidka waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid eh sulaxa anwaacdiisa iyo shuruudda anwaacdeeda, kuwooda saxiixa ah iyo kuwooda faasidka ah uu kulmiy. Sulaxa asal waxaa weeyaan inuu bannaan yahay. Ilaahay baa ammaanay, wasulxu khayrun. Waa dariiq lagu badbaadayo, lagu gaarayo musaalaxa bayna almutakhaasimayn, laba doodayso, laba mutakhaasimiin kuwa oo doodayo ayaa lagu heshiisiiyaa. Waxaa laga soo reebaa sulaxa aan bannaaneen oo ah sulaxa xallilayo xaaraam, sulaxa xaaraam xallilayo ama xalaal xarimayo, kaasaa laga soo reebay. Kaa lama ogolo, mana bannaana, hayru jaa'is walaa naafid weeyaan kaa. Sulaxa haddii uu xalaal Ilaahay uu xalilay xarimayo, sulax iyo shardi midnaba miduu ahaadaba lama ogolo. Xaaraam hadduu xalilayana lama ogolo, xalaal hadduu xarimayana lama ogolo. Sulaxa jaa'iska wuxuu galaa dhiigaga, ankixada iyo guurka, amwaasha, waxyaalahaas oo dhan, mucaamalaadka oo dareerayso bayna annaas dhammaan way geli kartaa. Sulaxa waxaa weeyaan jidka keliya ee lagu gooyo dooda. Sulxul inkaar sulax la dhaho ayaa jira. Sulxul inkaar waxaa weeyaan Qof inuu qof xaq ku sheegto deyn oo kale, tusaale ahaan, qofkan deyntanaan ku leeyahay uu dhaho, muddacaa laha kaa wax sheeganayo, muddacaa calayhigii lagu sheeganayana uu inkiro, dhaho waxba iguma laha. Muddacigii baa marka musaalaxa la gelayaa. Fayaqnacu almuddaci, muddacigii baa wuxuu ku qancayaa bimaa yucdii muqaabila dacwaahu, dacwadiisa wax qaabilsan oo la siiyey, sulxiina saasuu ku ansaxaya. Waxaa ka mid ah xuquuq aan markaa la garanaynin, ayadana in lagu sulaxtamo. Waxaa ka mid ah sulax bayna zawjayn, labadaa isqabto hadday doodaan oo xuquuqdii zawjiyada ay ku doodaan in la heshiisiiyo, nafaqadii iyo aradbixii iyo gurigii iyo cushradii iyo wada noolaashihii iyo waxyaalahaas ay kala sheeganayaan, waa la heshiisiini karaa. Ayadana suluxyada wanaagsan ayay ka mid tahay, doodana ay ku dhammaanayso. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr, Suuratu Nisaa. Sulaxa waxaa ka mid ah qisaasta iyo nafta iyo atraafta iyo xibnaha la iska gooyay, arrimo noocaas oo kale ah in sulax laga galo way bannaan tahay oo arrintaa la dhex galo. Diyadii qadarkeedii baa sulax geli karaa, waxyaalahaas oo dhan baa geli karaa, waana jaa'is. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takfiifu min rabbikum waraxma. Marka way isu cafini karaan diyadii qofka marka lagu sheegto intaa dhannaato, wuu dhihi karaa intaasoo halaadaan kuu daayay kii weliyudamka ahaa qofka. Arrimahaas oo kale sulaxa wuu ku bannaan yahay. Sulaxa la xarimay waxaa weeyaan qofka midka lagu qasbo, haweenaydii tusaale ahaan in lagu cariiriyo iyadoo maaragtay la dulmayo. Qofka wuxuu doonayaa haweenaydaa markuu cariirinayo inay isfurato, dalaaqdeedii marka dambe ay ka gadatuu doonaya. Taa hadday tahay waa muxaram sulaxa. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miithaaqan galiida. In haweenka la dhibo oo loo dhibaato geliyo inay dalaaqdoodii gataan ma aha. Heshiis haddaa iyada dhankeeda hadduu ka socdo oo gebiba ninkan waa nacee aniga haba iga gataba ay leedahay, waa baab gaar oo ayadaa markaa fakad ahoo baxsanaysa. Laakiin isaga inuu u dhibaato geliyo arrinkaa heerkaa u gaarsiiyo ma aha. Muslimiinta sidoodaba shuruudooda ay shardistaan baa fuli, ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Waa asal kabiira min usuuli lmucaamalaat, mucaahadaat, cuquud, dhammaan waa arrin u wada taallo. Waxaa ka mid ah shuruudaha la shardisto mushtariga inuu mabiicda shardi ka dhigo wasfi maqsuuda, uu dhaho ka shardi lbaqarati labuunan, neefka looda hon kaa gata neef caano leh waa inuu yahay. Hadduu caano leeyaho ii sheeg, caana hadduu leeyahay waan kaa gadanayaaye, shardi waay. Hadduu shardigaasi ka soo bixi waayo de waa lagu kala tegayaa. Waxyaalaha la shardisani karo mushtarka inuu dhaho lacagta qaarkeeda waxaa weeyaan mu'ajal, way dambaysaa, muddo la magacaabo la qora, iyadana waa shardi. Wuxuu leeyahay shaygan waan kaa gadayaa, laakiin bishardi lacagta hadda kala baraan ku siina, haddaad sidaa raadi ku kala barna dibaan kaa keenaa bisha markay dhammaato. Waa shardi la galay. Waxaa ka mid shirkadaha markii la aas-aasayo iyo waxyaalaha mashaariicda shuruud la wada garanayo inay samaystaan, dhib ma laha. Ayadana wax jahaale ay ku jirin, dulmina uu ku jirin, khatarna ay ka imaanaynin, dhib male. Waxaa ka mid dadka wax waqfayo ama wax dardaarmayo inay shuruud shardistaan. Waa inuu hebel gacanta ku hayaa, waa in meeshaas lagu fangareeyaa dakhliga ka soo baxo, waa in sidaa la yeelaa. Shuruud hadduu qofka xirxiro waxba dhib ma laha, qofka wax waqfayo ama qofka dardaarmayo. Zawjada zoojkeeda waxay u shardisani kartaa waxyaala bishardi: haddaad i guursanayso waa inaad magaalada iga rarin, way dhihi kartaa. Magaaladan aan joogo waa inaadan iga rarin. Shardigaas waa loo fulinayaa gabadha hadduu sidaa heshiis kula galo. Waxaa ka mid ah inay dhahdo gurigayga waa inaad ugu qabtaa oo aad meel kale i geynin, ilaa ninkaa xukumaa reerka mugta oo meeshuu raba geyn karaa. Guud marka hore isu imaanayay bay shardigaasba gashay oo xiratay oo tiri bishardi gurigayga haddaad hadhow garan doonin, ilaa hadhow haddaad dhahdo soo bax meel hebel aadayna, inaan ku adeecaa qasab uu noqoni, hadda ii sheeg, haddii kale aan ku kala joogno. Shuruudda noocaas oo kale haddii lala galo gabadha waa loo fulinaya. Waxaa ka mid uu leeyahay nafaqa mucayan ah inay sheegato, dhahdo wax intaa dhanaan rabaa inaad isiiso, haddii kale aan kala joogno. Owlaad iyada ay dhasho nin kale ay u dhashay yay shardisani kartaa, way dhihi kartaa haa, waan isguursanaynaa, laakiin bishardi owlaadaydiina waa inaan wataa la soco. Dadka waxoogaa ilma ayaga ay dhalin waa yar neceb yihiin oo islaamta ay wado. Marka shardi inay marka horeba lasii gasho oo ay dhahdo qof carruur lahaa nahay, carruurtaydaasi waan wadanayaaye ogow la soco, oo sidaa isaga uu heshiis kula galo. Shuruuddaa hadday.
Jirto waa loo fulinayaa. Waxyaalaha aan la fulinaynin waxaa ka mid ah shuruud xaaraam. Gabadha inay shardisato tusaale ahaan oo ay dhahdo, gabadha aad qabto waa inaad furtaa, saasay dhahday, gabadha aad qabto waa inaad furtaa, markaa baan ku guursanaya, tii hore oo aad qabtay macnaha waa inaad sii daysaa. Taa lama ogolo. Xadiidna waan kusoo marnay, laa tas'al almar'atu talaaqa ukhtiha litakfaxa maa fii inaa'iha, inay dabagedisato weelkeeda wuxuu ku jiri oo ayada gurigeeda inuu dhismay rabtaa, gabar kalena guriga ka duminaysaa. Waxay leedahay shardi waxaa ah waa uu guursanayey inaad laakiin islaanta kale furto ama islaamaha kale furto. Taasoo kale lama ogolo, waa shardi oo muxaram ah, xaaraam weeyaan. Can Camr bn Cawf Almuzani radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: asulxu jaa-izun, sulaxa waa mid bannaan, jaa-is weeyaan, bayna almuslimiin, ilaa sulxan, sulax mooye, xarama xalaalan, xalaal xarime, aw axalla xalile, xaraaman, xaraam xalile. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiinta sidoodaba shuruudooda ayay ku dul soconayaan oo fulaysaa ay ku shardisteen marka horeba, ilaa shardan, shardi mooye, xarama xarime xalaalan ow axalla xalaalan xaraaman, ama ma ahee xaraam xalile. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: laa yamnacu, yuu ka reebin, jaarun, mid derise, jaarahu, deriskii, an yaqrisa khashabatan, geed inuu ku tiirsado, fii jidaarihi, derbigii. Uma yaquulu Abu Hurayra: maa lii araakum, maxaan idiin arkaa, canhaa mucridiina, inaad ka jeedsanaysaan sunnada xaggeeda. Wallaahi la armiyanna, waan gani, bihaa, sunnada, bayna aktaafikum, garbihiina. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani wuxuu leeyahay nabiga wuxuu reebee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof deris eh, qofkii deriska la ahaa yuu ka reebin derbigiisa inuu wax saarto. Tusaale ahaan derbi buu leeyahay ninkan, derbigaas isagaa iskale, adiga dhankaagiyuuna xigaa. Marka dhinacii adiga dhankaaga ahaa baad rabtaa wax inaad ku dhisato, geedo inaad sidaa u saaratoo kale, hadduu dhib keenaynin inuu u ogolaadaa la rabaa. Hadduu dhib keenayo geedahan uu saarayo derbigu uu dumi, taa darar waaye, laa darara walaa diraara, taa lama ogolo. Derbiga hadduu geedahan hadda uu leey waan saari la saara, derbigiyaaba dumayaaba. Haddii laakiin derbiga waxaan duminaynin uu yahay oo dhibna uu keenaynin, inuu ka reebo xaasidnimo, derbiga anaa leh wax igama saari kartid uu dhaho, dhib baa meeshaa deriska ugu sugan. Inta badanna hadda waxyaalaha aad iskugu qaqabsado derbiga dadka u dhexeeyo ayaa ka mid ah. Waxaana la doonayaa dadka inay isu tanaasulaan. Derbigaas yaree dadka u dhexeeyo in laisku qaqabsado maaha. Qofka walaalkaaga derbigaa hadduu kuu dhisan yaho, ku kale dhiso inaad dhahdo waxba shardi maaha. Isagana kaasuu derbi u ahaado, faraha ka qaad. Adaa derbi dhisatay, bulkeeti oo fiican baa kuu dhisnaa, dhinacaa kaluu kaa soo degay, adigana waa inaad iga goosataa, mid kale waa inaad ku dhisataa. Waxba ha dhigin, kanaa derbi waa iska daa, dhinaca kaluu ka degan yahay, adna dhinacanaad ka degan tahay. Wuxuu u baahday derbigaagii oo dhisan oo bulkeeti oo adag, yaa wuxuu yidhi: niyow, geedaha kusoo tiirtiirsanayaaba, geedahana saa ugu tiirtiirsan. Maya, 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 ma iga saaraysid inaad dhahdo maaha. Ama mehe wax baa yar dhisani, balabala yare, geedihii baa saa u dul saarani deertaadan bulkeetiga, waxba dhib male iidana, bulkeetina waxba kama dhibaya, geed yaroo saa loo kor saara inaad u dayso. Haddii laakiin deertaada deer yaroo jiljilicsanaaya oo waxaan la saarana tiirar waaweyn oo culculus ay yihiin oo deerta inay dunto laga yaabayo, hadda dhib lama ogolo, markaa waa la diidi. Haddii ninna uu ku dhiboonaynin, kaasna manfaco ay ugu jirto, in la isxasdo ma aha, in la isriixriixana ma aha, in loo daayo wey. Tay ka hadlayso xadiidka ku hadlayana waa sida. Abu Hurayra markaa markuu xadiidkan sheegay, reer Madiina dadkii wuxuu arkay sakatuu wa nakasuu, taasay leeyihin. Riwaayado kale way aamuseen, madaxay hoos u fuurariyeen, macnaha arrintaan ma geli hayso oo kale, inay yar diidan yihiin derbigeyga see nin oogu ogolaanaya. Markaasuu ereygan raaciyo u dhahe: maa lii araakum, maxaan idiin arkaa, canha mucridiin, sunnada inaad ka jeedsanaysaan maxaan idiin arkaa. Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, waan idinku ganayaa, waan idinku ganayaa, dhabarkaan idinkaga tuuraya haddaad kasii carartaan xataa. Saasoo kale weeyaan. Xadiidka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa weeyaan deriska xuquuq weyn ayuu leeyahay oo fara badan, deriskiisa kaluu ku leeyahay. Xuquuqda in la ilaaliyaa la doonayaa. Nabiga wuu booriyey in la xiriiriyo deriska, in loo baarinimo falo, in ixsaan iyo wanaag iyo samafal loo sameeyo, dhibka in laga reebo deriska. Waljaari ljunubi, aayad Qur'aan Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay, deriska dhinaca u saaxiibkee. Nabigana xadiid kale wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu. Jibriil muu ka zuulin, malaku Jibriil, inuu ii dardaarmayo deriska ilaa aan ka maleeyo inuu dhihi doono labada qof oo deriska hays dhaxlaano inuu dhihi doono. Marka labada qof oo deriska waxaa loo baahan yahay aad iyo aad inay ixsaan iskugu sameeyaan. Xadiid kalaa jiro nabigu uu leeyahay: wallaahi laa yu'min Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, ma uu rumaynin, iimaan kaamil ee lagama helin qofka deriskiisa ay ka aamin noqon waayaan shartiisa. Qofka deriska ay shartiisa ka joogi waayaan, iimaankii ma dhammaystirna. Shartiisay ka joogi waayeen, qaylidiisay ka hurdi la'yihiin, qaylidii islaamihiisay ka hurdi la'yihiin, qaylidii carruurtiisay ka hurdi la'yihiin. Dhibaatadaasoo kale lama ogolo inaad cajalada ku kor shiddo oo aad ku kor qayliso xilli ay hurdaayiin, oo samaacad aad ku shiddo deriskaagii oo xanuunsan, oo laga yaabo inay xanuunsan yihiin ama ilmo ka xanuunsan yihiin, ama ma la ogolo arrinka. Xataa Qur-aan xilliga hurdada oo kale, Qur-aan waayo, ma Qur-aan bay diidayeen intaad cirka geyso aad dheerayso, arrin la ogoliyo maaha. Qiiq in lagu shido oo maaragtay qashin aad gubayso, qaaciisa uu deriska ku baxo oo deriskii ay ku rafaadaan oo ku caburbaan oo dharkii ay warteen uu ka uro, arrin loo baahan yaho maaha. Xoolaha inaad ka xirataa loo baahan yahay ama xara aad u samaysato. Xoolahaadii deriska inay dhibaan oo ilmihii ay weyraxaan oo ilmihii ay ku tuntaan oo weelashii ay cidda ka jijibiyaan oo dameerkii raashinka uu ka cuno deriska intaad kusii dayso, waa arrin qalad. Xoolahaada waad ka xifdisani deriska inay kaa sheegtaan maaha. Ilmahaada waa inaad edbisaa. Inay deriska dhibaan oo dhagax tuuraan oo xilliga ay wax cunayeen ay u galaan oo dhibaato ay ku sameeyaan, arrin la ogoliyo maaha. Marka deris wanaagga aad baa loo ammaanay, deris xumadana waa la caayay. Marka waxaa loo baahan yahay deriska in la hagaajiyo, wanaagna lagula dhaqmo. Deris wanaagga iyo xuquuqda ilaalinteeda waxaa ka mid eh qofka manaaficda macquulka ah ee aan dhib keenaynin in qofka deriska loo daayo, sida hadda tiirka aan sheegayn oo kale, derbigaaganaan alaabta saaranaya, tiirarkanaan saa ugu tiirsan, wax walbo ay noqotaba adi wixii manaafacaad oo uu dhaho. Haddii uu dhaho tusaale ahaan derbigaagaasna xagga iga ahaada, dhinacanna waan ka oodani, lo aan ku xaraysanaya oo kale, uma dhib male. Haddii derbigii derbi jilicsanayo looda dumini uu yaho, haa, laa darara walaa diraar, adararu yuzaal, taa iyada lama ogolo. Laakiin haddii waxay lo wax ka dhibi karto, waa bulkeeti oo kale. Bulkeeti lo maxay ka dhibaysaa? Bulkeeti uu dhinacaada ka yahay, laakiin isagaa labada dhinac oo kale jiingad iyo ood iyo wax kaga samaystay, loodii saa ugu xaraystay, inaad ka reebto maaha. Wax dhibay leedahay warka oo jijibinaysa ma aheen. Waxaa ka mid deriska deriskiisa kale inuu u fasaxo waxyaalaha maaragtay adeegsiga ee la kala maarmay, reeraha ay u kala baahan yihiin, cunada kale markay ka go'doo kale iyo arrimaha noocaas oo kale, biyaha iyo arrimahaas oo kale inuu diidin. Waxyaalaha curfiga waxaa weeyaan uu keenayo inaanan la kala reebanin. Sharciga aad buu u booriyey deriska ilaalintiisa, baari in loo noqdo, ixsaan in loo sameeyo, wax walba oo wanaag ah oon dhib keenaynin in lagula dhaqmo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع جار, deris yuu ka reebin, kama reebo, جاره deriskiisa, أن يغرس inuu tallaasho, uu ku tiiriyaa laga wadaa, خشبة geeda, khushubuhu riwaayad kala dhahaysa geedihiisa, في جداره, على جداره, fiidaas macnaha bimacnaa calaa, jidaarkiisa korkiisa. Uma yaquulu Abu Hurayra: maa lii, maxaa ii sugnaado, أراكم aan idiin arkaa, عنها معرضين, inaad tihiin kuwa ka jeesani. Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum. La armiyanna biha bayna aktaafikum wuxuu ka wadaa markaad sii jeedsataan ood ka carartaan, aniga waan idinka dabageyni, aniga xaqa inaan sheega kama zuulay. Qaarna waxay leeyihiin maya, wuxuu ka wadaa la armiyanna biha bayna aktaafikum, haddaad diidaan in derbiga la saarto, anaa saari. Waa xilligii dambe markaa uu madaxa noqday, uu madaxda noqday weeyaan, oo awood maamul baan ku meel marinayaa, saa inuu ka wado. Wayna dhacday xilligii Sayid Cumar yaa nin wuxuu diiday keli beertiisa inay soo dhex marto. Ninkii beerta dhinaca kale ka jiray, biyaha dhankay ka imaanayeen beertiisa ka xig, wuxuu rabaa inuu xirto. Sayid Cumar baa u yimid, wuxuu yidhi: siidaa beerta, keliga ha dhex maree, beertaadana markay dhirto ha u gudbo beerta kale. Wuu diiday. Ee adi maa marinaysaa buuri Cumarow? Sayid Cumar wuxuu yidhi: waan marinayaa, walow calaa batnika, calooshaadana ha noqotee, waan jeex, waan marin. Marka xadiidkan isagana ka qalin qaadanaya. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرئ، لا يحل xalaal uma aha, لامرئ shaksi, أن يأخذ عصا أخيه, walaalkii ushiisa inuu qaato, بغير طيب نفس منه, asagoo naftiisa diib ahayn, naftiisa oon ogoleen. Xadiidku waa xasan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walaalkiisa muslimka ushiisa xataa ma qaadan karo. Ilaa ushiisa maxaad ku qaadan kartaa? Naftiisoo diib ah, naftiisoo ku ogolaatay, qalbigiisoo kasoo go'ay, qaado walaal usha hadduu ku dhaho, waa qaadan kartaa. Meelo kale waxaa kusoo aroortee xataa caday laan, xataa caday oo weli cagaaran oo weli cadaynimo aan gaarin, xataa walaalkaa kama qaadan kartid asagoon ku ogolaan. Wax kale iska daaya, xoolaha islaamka meesha la gaarsiiyey halkaas ay ahayd. Marka xoolaha dadka in lagu degdego ma aha. Waxyaalaha xadiidka laga qaadanayo waxaa ka mid eh nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Carafa, xajatulwadaac, oo dadkuu sagootinayo, khudbadiisa waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam.
Saasuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. War inaad isdishaan waa xaaraam. Qofka muslimka dhiiggiisa xaaraam buu kaa yahay, xoolihiisa xaaraan bay kaa yihiin, cirdigiisa iyo sharafkii inaad wax ka sheegto xaaraan bay kaa tahay, inaad xamato, inaad dib wax ka sheegto, nasabkii inaad durto, arrin lagu ogolyaho ma aha. Ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, alaa hal ballaqtu, allahuma ashhad. Nabiga waa ka ilaa xadiid Bukhaari. Sidaa darteeda xoolaha iyo dhiigga dhammaan qofka muslimka iyo cirdiga iyo sharafkiisa xaaraan bay kaa yihiin. Haddaad muslim tahay, sidaa itiqaad qofka muslimkee dhiiggiisa badbaadi. Dadka la laaynayo, la iska dilayo, qabiil qabiil iyo waxyaalo noocaas oo kale loo dili iyo aano hore iyo kan iyo waxaas oo dhan, is ilaali xaaladda. Xoolaha dadka iska ilaali nooc walbaba, ilaa xoolo waxay xalaal kugu noqoni karaan qofka inaad ka gadatood bedel siiso iyo inuu isaga ku siiyo, isaga inuu ku siiyo weliba asagoo naftii ka soo go'day. Diibu nafsi waxaa laga wadaa qalbigiisa nadiif waa ka soo go'ay, laakiin maxaa la diidi? Waxaad kaga qaadatay intaad yar joogjoogtay adiga maarata odayaal iyo wax intaad isku kankeenta maarata la cadaadiyey, waxaasoo kale xataa xalaal kuma noqonayo. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa xoolaha dadka qaadashadooda xaaraan inay tahay, qofka oo naftiisiiba ayna raadi ahayn oo ogoleen, qulubtiisii oo diib ahayn. Ruuxa qaato oo xoog iskaga qaato, xoolo xaaraan ah ayuu qaatay. Usha xataa ushaasaa la dhahay, ul usha yaree la qaato, caday baa la gaarsiiyey, xataa caday marka qaadan kartid, fadlan isii cadaygan u baahnahay, jab iyo jebi waa dhihi kartaa, asagoo ogol markaa ha ku jebiyo. Laakiin inaad iska jabsato ama inaad iska qaadato asagoo meesha yaallo lama ogolo. Xoolaha iska ilaali. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa xuquuqda addoommaha ay isku leeyihiin aad inay u weyn tahay. Dunuubta labada dunuubta dhexmaro addoonka iyo rabbigii abuurtay, toobada nasuuxa ayaa tirtirtaa. Ilaahay baa dembi ka gashay, toobaad la imaatay, toobadaasaa tirtiri. Laakiin dunuubta aad ka gashay addoomaha dhexdooda tooba ma tirtirayso. Laba arrin bay ku tirtirmi: qofkii isaga ahaa inaad u guddo xaqii ood u geyso, ma ahee inuu ku cafiyo, ka xalaalnimo dalabto bas. Xoolihii ninkii kugu lahaa waa inaad dhahdo: "Icafi walaalo, xoolahaasaa waagi kaa dhacee, xoolahaasaan kaa xadee, xoolahaasaan kugu laheed, xoolahaasaan kaa khiyaanee, icafi." Hadduu ku cafiyo waa diyaar. Ama ma ahe waad u geysaba xoolihii, wuu kaa guddoomay, wuu qaatay, waad gudday. Labadaa waxaan ahayn tooba nasuux hataa haddaad la imaato, toobadaa nasuuxa waxay kaa anfici dunuubta adiga iyo rabbiga ku abuurta idiin dhexaysa. Laakiin tii adiga dadka idiin dhexaysa toobadaas ma anfacayso. Shahaadada qofka markuu helo fii sabiilillah, dar Ilaahay naftiisa markay u go'do, dunuubtoo dhan baa laga tirtiraa, ila dayna, dayn moogiin. Wixii xuquuqa lagu lahaa waa laga rabaa. Xadiidkii Muslim waad garanaysaa, Abi Qataada, ana rajulan qaala: "Yaa Rasuul Allah, ara'ayta in qutiltu, haddii la ii dilo fii sabiilillah, jid Ilaahay haddii lagu dilo oo jihaad aan ku dhinto, khadaayaadaydii iyo dunuubtaydii ma la dhaafi?" Faqaala Rasuulu llahi sala Allahu alay slam: "Nacam, ila dayna, fa ina Jibriil qaala lii dalik." Arrinkaa Jibriil ii sheegay nabiga. Dayn wixii aligama daynaya, Ilaahay dartiisaan u dhintay, shahiidaan ahaa, xataa laguma dayna. Wixii dayn iyo xuquuqdeed waa lagaa rabaa. Xajkaa dunuubtaa lagu dhaafaa, dayntii iyo xuquuqdii dadka kugu lahaa ma lagaaga dhaafayo? Xajarul Aswad taabo, weligaa dhunko, weligaa sidaad rabto yeel, ku laablaabo xajka. Wixii xoolo bini aadana waa lagu leeyahay. Dunuubtaadii laakiin kale oo Ilaahay aad ka gashay meeshaa lagaaga dhaqaya, oo waxaad ka soo laabanaysaa ka yowmi waladatu ummu, hooyadaa maalinta ku dhashay dembi anoo kale mid aad xajka kala soo laabani. Waa xajka niyasar aad ku tagtay, xoolo xalaale aad ku tagtay, saas weeyaan. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidka dadka kale xoolahooda haddii qofka naftiisa diib ay tahay inay xalaal tahay oo raadi uu ka yahay oo uu ku fasaxo, uu ku fasaxay, ama ma ahee qariinaa ku tusaysaa inuu raadi ka yahay, waxyaalahaas oo kale waa iska bannaan yihiin. Tusaale ahaan, curfi wax la dhahaa jira. Xaafadda oo kale qofka markuu soo martiyey, haddii shaah looga kariyo oo kale, arrimaha noocaas oo kale inuu raadi ka yahay qofku waa iska dareemi. Ninkii maba joogaba, reerihiisii oo baadiyaad sii martay, shaha lagaga kariyey, maxaad dareemaysaa inuu raadi ka yaho. Hadduu joogana lagu karin lahaa, haddaad maqan tahana fasax ay iska tahay, iska arrin open ewe. Qariino marka kutusi baa jirtaa inuu ogol yaho ninka. Ciddii aad ku laabatee biyo iyo waraabiyaa tiri, biyaha ninka inuu ku ogol yaho waa iska dareemaysaa. Arrimihii noocaas oo kale iyo martigal iyo raashin yaroo la cuno iyo xaafadoo intaad tagtay intii yareedaad hadlaysay, intii kursi lagu dhigay, koob shah lagu shubay iyo waxaasoo kale dhib ma laha. Curfiga iyo qariinadaasaa tusi inuu raadi ka yaho, asaga yuuba ku dhihina hoo oo markaa yuuba taagnaanina. Marka xoolaha dadka almuhiim ha layska ilaaliyo. Umuurta aan hadda xadiidka aan ka qaadanayna waxay tahay xoolaha dadka in la iska ilaaliyo. Xilligan hadda la joogo xoolihii dadka iska ilaalintoodii baa yaraatay aad iyo aad. Nin walba wuxuu rabaa xoolaha dadka inuu iska dhaco, noocuu dooni baa ku soo mareen, awood ba hadduu u yeesho. Bini aadamkana sidiisa wuu un cabsadaa moogiye, dulmi naftu waa iska jecesha. Wuxuu ka cabsadaa laba arrin: Qof taqiya inuu yaho, Ilaahay ka cabsanayo, mu'min oo khaalis oo Ilaahay uu doortay oo cabsi Ilaahay waxan ay ka reebtay, inuu bini aadan ka cabsanayo oo uu leeyahay xoolahan haddaad daawato lagaagama haray, hadduu saa isleeyahana wuu ka haray. Marka cid la xisaabtamayo, cid ilaalinaya hadduu waayo, Ilaahay uu ka cabsanaynin, dee xoolihii wuu daldalayaa muslimka lahaa. Laa yaxilu limri'in an yaakuda casaa akhiihi, walaalkii ushii, bigayri diibi nafsin minhu, isagoonan macnaha raadi ka ahayn. Ulajeedada waa sida. Xawaaluu ka hadlayaa hadda baabkane. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: matlu lghaniyi, qofka qaniga ah meermeerintiisa, dulmun, dulmi wey. Waidaa utbica axadukum, haddii la raacsiiyo, lagu wareejiyo, calaa malii'in, mid la buuxiyey, falyatbic, ha raaco. Wa fii riwaayati liaxmed: waman uxiila falyaxtal. Xawaaladan oo lacagta lasu dhigo ma aha. Xawaaladan kitaabku ka hadlaya waxaa weeyaan dad deen isku lahaa oo saddex ah oo laisku warwareejinayo. Nin deen ku lahaa, asagana nin kalea deen ku sii lahaa. Ninkii marka yuu deen ku sii lahaa. Ninkii markuu qabsado u dhaho deentaydiisiya, wuxuu leeyahay hebelaan ku leeyahay, hebelaan kugu wareejinayaa. Muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu calayhi baa la kala dhahaa. Marka muxiil waa ninka wareejiyaha, wuu qabsanayaa, wuxuu leeyahay nin lacagtan kugu lahaa sii. Markaasaa wuxuu leeyahay hebelaan kugu wareejinayaa. Kan marka waan ku wareejinayaa le muxiilaa lahaa, kan la wareejinayna tabku dheefla waay muxtaal, kan wax qaadan rabo. Kullu kan lagu wareejinaya muxaalu calayhi baa lahaa. Kaa marka isaga waxba shardi maaha muxaalu calayhi, arrinta waa la dul saari. Laakiin muxiilka waa inuu raadi yaho, muxtaal midkan kale muxtaalkeena waa inuu aqbalo. Labada ayag labadaa shardi baa u taala. Ninkii waa u tagtay, waxaa tiri niyahow deyntaydiisii. Asagaa wuxuu ku yidhi anna ninkaasa qadarkaad adiga ugu lahayd in la eg aan kuleeyahaa, ninkaasaan kugu wareejinaya, ka qaado. Ninkii haddaad fiirisa nin macquule waayo, marka waad aqbashay, waa sax. Haddaad diidoo dhahdo war ani ninkaas nina wax ka qaadan kara meehe, deyntuu ku adag yahay, iga daa, bes meeshaas ku dhamaatay. Adiga muxtaalkeed maba aad aqbalin. Waxaa saasoo kale la diidayay muxiilkii inaad ku qasabtoo dhahdo hebelaa deen ku leedahay igu wareeji, asagana wuu diido, wuxuu dhaha warniyo ani hebel kugu wareejinayo, waxaaga iga sug. Haddii marka labadooda labada shardi laga helo, ninka la dhaho muxiilkana raadi uu noqdo wareejinta, muxtaalkana uu aqbalo in la wareejiyo, muxaalu calayhi asaga raadi maka tamaba la dhahayo, ninkaasaa lagu soo diray si. Maxaa faa'iido ku jirta? Faa'iidada ku jirta waxay tahay tashiilu mucaamalaat bayna annaas, dadka in mucaamalada loo fududeeyo. Waxaa dhici kartaa weliba labada qof inay isku meel joogaan, laba nin oo Kismaayo joogto yaa mid ka mid a deyn kugu leh, adoo Afmadow joogto kusoo wacaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad lacagtii isiiso, lacagtii kunka aheed oo kugu lahaa inaad isiiso. Hebel oo Kismaayo kula joogaan kun kuleeyahaa, ka qaado. Waa fududayn, waa fududayn arrinta markaasoo kale aad buu u anfacda. Hebelkii Kismaayo joogaad hadlaysaa, lacagtaa kugu lahaa hebel aan kula hesii, dhag waa lagu kala wareegay. Xawaalada waa fiqiga ku yaalla, arrin loogu leeyahay. Marka muhiimadda laga rabo waxaa waaye in la fududeeyo mucaamalada, in la fududeeyo la isku dhigay. Matlul ghaniy, ghani waxaa laga wadaa alqaadir cala aladaa, nin wixii bixini karo inuu meermeeriyo. War wixii si yaa leeyahay saan uu meermeerinaya, dulmun waa dulmi iyo gardara. Waidaa utbica axadukum, utbica uxiila waay, haddii la wareejiyo midkiinu calaa malii'in, qof buuxo maalqabeen aa lagu wareejiyey. Mali waxaa laga wadaa hadda macnaha qof waxaas yaa lagu wareejiyey oo wixii bixini karo. Maxaa laga rabaa marka? Falyatbic, ha ku wareego oo ha raaco. Haddii ninkaa laakiin uu noqon waayo nin macquul ah uu ahaan waayo, waad ka wareegi kartaa, waad dhihi kartaa iga daa adaankaa sugaya, ninkaa ha ugu wareejinin, wuu dhib badan yahay. Matlu lghaniyi, qaniga meermeerintiisa, dulmun. Waidaa utbica axadukum, haddii la raacsiiyo, calaa malii'in falyatbac, ha raaco. Wa fii riwaayati liaxmed: waman uxiila, ruuxa la wareejiyo, falyaxtal, ha wareego. Damaan buu haddana ka hadlayaa. Wa can Jaabir radi Allahu canhu qaal: tuwafiya rajulu, nin baa la oofsado, minaa, inaga naga mid, faqasalnaahu, waan dhaqnay, waxanadnaahu, waan carfinay, wakafannaahu, waan kafannay, uma ataynaa bihi ilaa rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaan meydka u keeno. Faqulnaa, waxaan idhi: tusallii calayhi, rasuul Allah, ma ku tukanaysaa? Fakhataa khutan, nabiga tilaabuu soo qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: acalayhi daynun, dayn miyaa lagu leeyahay? Faqulnaa, waxaan idhi: diinaaraani, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Fansarafa, nabiga waa gadoomay. Fataxamalahumaa, labadii diinaar waxaa ka xambaaray Abuu Qataada. Abuu Qataada dhee anaa bixin. Faataynaahu, waan u keennay haddana. Faqaala Abuu Qataada, wuxuu yidhi: addiinaaraani calaya, labadii diinaar ee meydka lagu lahaa korkayga wa. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam: axaqa alqariimi, qariibka xaqiisi ma bixise? Wa bari'a minhumaa almayitu, labada diinaar muu ka beri noqday meydka? Qaala Abuu Qataada, wuxuu yidhi: nacam. Fasallaa calayhi, nabiga waa ku tukaday. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanisaa'i wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim.
Xadiidka waa saxiixu lisnaad wey. Xadiidkan macnuhu hadlaya waxaa weeyaan, nabiga waxaa u keenuu leeyahay Jaabir rajulun mina, waa nin muslimiinta ka mid, nin gaal e mina lama dhihi karo, ama maahe qoyskoodaba inuu ahaa Jaabiraa dhici kartaa, miduu ahaaba, ama muslimiinta guud inuu ujeedaa la arkaa. Ninkii wuxuu yidhi waan dhaqnay, waa sida la rabo qofka markuu dhinto waa la dhaqaa, waan carfinay, waa sidaa weeyaan, intaasuu ku leeyahay adduunkii waa la carfiyaa, waan kafannay, kafan fiican baan gelinay, kadibna nabigaan u keenay si uu ugu tukado. Nabiga wuxuu yidhi markay u tageen tusallii calayhi, ku tuko lama dhihin, amar lama siiyo, sidaan habeen hore marayna qisadii Dulqarnayn iyo qisadii waxaan ka wadaa Muuse iyo Khadir, in macnaha la dhaho qofka aad wax ka rabto, wax ka baran rabto, ama aad wax ka dooni ama fadliga leh, amar in la siiye ma ahee, hadal jilicsana lagula hadlaa. Tusallii calayhi saasay dheheen, rasuul Allah uu ku tukani. Nabiga tilaabuu soo qaaday inuu ku tukaduu doonay, markaasaa wuxuu yidhi calayhi daynun, dayn ma lagu leeyahay? Waxay dhaheen diinaaraani, 2 shilin oo dahab aha lagu leeyahay. Nabigu waa kaga doono, hadiiba deynaa lagu leeyahay la dhahay buu ku tukanin. Labadii diinaar waxaa ka qaaday damaan baa hadda la joogaayo meesha. Xadiidka maxalushaahidka waxaa weeyaan Abu Qataada ka xambaaray oo dhahay anaa qaadanay. Nabigaa loo geeyey. Nabiga markii loo geeyaa wuxuu yidhi Abu Qataada addiinaaraani calaya, labadii diinaar ani korkayga wa. Nabiga su-aaluu sii weydiiyey. Meesha waxaa yaallaa ninkii deynta lahaa xuquuqdiisi baa la siinaa, ninkan maskiinka ee dhintana isagana camalkii iyo wixii iyo darajaduu gaari lahaa baa ka xidhana, isagana in laga beryeelaa la rabaa. Axaqa alqariimi addaynta oo kale ka dhiganta, qariibka xaqiisa ma gudatay? Wa bari'a minhum almayitu, meedkii ma ka beri noqdo? Hadda adigay kugu wareegtay miya? Nacam. Fasalla calayhi, nabiga salaad janaasu ku tukaday markaa, saas weeyaan. وعن جابر رضي الله عنه قال توفي waa la oofsaday rajulu nin mina inaga naga mid faqasalnaahu waan dhaqnay, waxanadnaahu waan carfinay, wakafannaahu waan kafanay, uma ataynaa bihi, meedkii waxaan u keenay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Faqulnaa waxaanana tusallii calayhi, ku tukani. Fakhataa, nabigu wuu soo tilaabsaday khutan, tilaabo. Uma qaala wuxuu yidhi acalayhi daynu, warbal aan hubsade, deyn buu leeyahay? Waa sida qofka markii meedka ku tuka lagu dhaho, waxaad weydiini qofkii mas-uulka ka ahaa aaway aad leedahay, wixii deen oo lagu leeyahay adi ma qaaday? Haa hadduu ku dhaho, markaasaad ku tukani, sax wey. Fataxamalahaa Abu Qataada ayaa xambaaray. Faataynaahu, haddana mar kale ku soo celinay nabiga. Faqaala Abu Qataada, nabiga la hadlo, wuxuu yidhi addiinaaraani, labadii diinaar, calaya, korkayga wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axaqa alqariimi, aadayta ma gudatay xaqa alqariimi, qariibka xaqiisa ma gudatay? Wa bari'a minhuma almayitu, labadii diinaar meedkii ma ka beri noqday hadda? Qaala nacam. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday nabiga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu ahaa nabiga yu'taa birajuli, nin baa loo keeni jiray, almutawafaa, la oofsaday, nin dhintaa loo keeni jiray, calayhi daynu, dayna lagu leey. Fayas'alu, wuu weydiinay, hal taraka lidaynihi min qadaa, war dayntiisi wax looga gudo ninkan ma ka tagay? Fain xudita annahu taraka wafaa'an sallaa calayhi, haddii la dhaho haa, xoolihiisii baa joogoo laga bixini, wuu ku tukani jiray. Wailaa, haddii la dhaho wuxuu ka taga male, qaala wuxuu dhihi jiray salluu calaa saaxibikum, idinka ku tukada. Falamaa fataxa allahu calayhi alfutuuxa, ilaahay markuu u furay fatxiga, qaala wuxuu yidhi ana awlaa bilmu'miniin, anaa ka xiga mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Faman tuwfiya wa calayhi daynun facalaya qadaa'uhu, anaa ka gudaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati lilbukhaari faman maata walam yatruk wafaa'an, ruuxa dhintoo deen wuxuu iskaga bixiyana aan ka tegin. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa deynta khatarta ay leedahay intay leegta weyninkeeda, waajibaadka meedka saaran aad iyo aad ya macnaha, wa annahu min ahami alwaajibaati cala almayiti, meedka korkiisa waajibaadka saaran midda ugu muhiimsan deynta inay tahay. Shahaadada saan soo marnay fii sabiilillah, dunuubtoo dhan baa lagu dhaafaa, kabiir iyo saqiir, kabiiraha wa saqiiraha baa lagu dhaafaa. Dembiga weyne kabiirada iyo kan saqiirada eba qofka shahiidka waa loo dhaafaa, ila dayna, daynta ma ogiye, dayn looma daayo, sidaan hadday soo sheegnaba. Ee meedka daynta inta lagu leeyahay iyo xuquuqda korkiisa ay ahaatay mashquula, waxaa weeyaan waa la mashquulinayaa, darajo iyo meel uu gaari lahaa baa laga reebi, waa laga xabisi ilaa laga gudo. Markii laga gudo markaasaa la fasaxaya. Marka waxaa wanaagsan in loo degdego in deynta laga gudo, in loo degdego. Soomaalida way taqaanaa, aad bay ugu degdegaan inay maaragtaay sii wadaanna, waa kusii dardargelinayna, kusii gawaabinayna. Qofka markuu dhinto deemaha lagu leeyahay laga bixiyo si degdege, intuu nool yaho asagana deemaha ha ka dadaalo. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa damaanta inay bannaan tahay, sababtoo ah qof mukallaf wuxuu isku waajibiyo waa sax. Hadda Abu Qataada oo kale waa kii dhahay anaa ka damiinanaya, anaa qaadaya labadii diinaar, sax wey, nabigu u qiray. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa deynta gudmadeeda in loo degdego, istixbaabu lmubaadarati fii qadaa'i dayni lmayit.
Qofka dhintay deyntiisa gudmadeeda in loo degdego, damaanka iyo xuquuqda maaliga ah in la damaanto inay bannaan tahay xadiidka laga qaadanaya. Umuur maali ah kor waad saaran kartaa, adiga waad dhihi kartaa anaa ka bixinaya, waad dhihi kartaa, xataa meed baad ka xambaari kartaa, meedkana wuu ka beri noqonayaa markaa ayada ee. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa deynta iyo xuquuqda addoomaha weyninka ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa nabiga wuxuu u diiday inuu ku tukado min baabi tacsiir inay tahay, macnaa deen bayaan la gelin camal uu dooda, maadaama nabigii uu ku tukan waayo ninka, nin walba deen ha ka joogo si uu nabigu kugu tukan waayo, deen iska daa ha dhaho, inuu nabiga saa uu yeelay ayaa dhici karta. Laakiin markii dambe ee nabiga calayhi salaatu wasalaam futuuxaadka uu helay, bangi islaam oo nidaamsan la helay, xuquuqda nabiga bangiga islaamku ka bixini jiray. Qofka dhintay muslime ee aan waxba haysanin, waxba ka tegin, deenta lagu lahaa bangiga islaamka xoolahaasaa laga bixini jiray. Laba qof hadday isqabsato oo isku qabsadaan diya, qasaamo iyo dhaar ay imaato, oo qoladii warasada ahayd dhaarta ay ka biiqaan oy diidaan oy dhaaran waayaan, qoladii kalena dhaartooda ay ku kalsoonaan waayaan, bangiga islaamka magta laga bixinayaa, sida nabigu u yeelay qoladii Yuhuudda ahayd markay dishay ninkii saxaabiga ahaa. Sidaa darteeda hadda arrimahaas oo dhan waxay raaceen khilaafada islaam. Khilaafo islaam iyo dowla islaamiya oo guud markii la waayey yaa waxaa dhacday xuquuqdan oo dhan inay meesha ka baxdo. Ninkii maskiin oo dhintoo deen lagu leeyahay, qabriga unbaa lagu tuuraa, cid ka bixini iyo bangi islaam iyo xoolo meel yaalaan oo looga bixinayo ma laha. Xoolaha waxaa loogu talagalay jidadka muslimiinta, jidadka la marayo in lagu sameeyo, kuwa godgodka ah godadkooda in looga aaso, kuwa geedaha la geedaha in looga guro oo qarashkaasi laga bixiyo. Waa xoolahaas maaragtay ayaga ka soo baxay dakhliga qaniyadoodii baa laga qaaday, ayagaa haddana lagu celinayaaba. Marka xoolaha noocaas oo kale sidaa loogu talagalay maanta ma joogaan. Sababta keenta waxaa weeyaan khilaafada islaamka la haynin xilligii khilaafada ay joogtaa arrimaha ugu dambeysay. Marka muhiimadda xadiid ka qaadanayna waxaa weeye deen inaad ka digtoonaato intaad noosha, inaad iska bixiso. Cidda aad mas'uulka ka tahay ee deen uu leeyahay oo dhimatood adig ka dambaysana, ama ku dhasho ama la dhalee, deenta inaad ka bixiso inta la doonayo. Macnaha xadiidka laga qaadan ugu muhiimsan waa intaa. Kafaalu ka hadlayaa qaybtan dambe. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمرو way jadka la sheegayey: laa kafaalata fii xaddin. Xad sideedaba kafaala malaha. Waxyaalaha kale aad kafaala qaadi kartaa, laakiin xad qof lagu leey oo xad ku waajibta ma dhihi kartid anaa kafaala qaaday iidaaya. Arrintaasi waa arrintii gabadhii Makhzuumiyadda aheed ee reer Quraysh ay la murugoodeen intay waxatay gacanta laga goynay. Nabiga saan yaa kala hadla? Usaama kala hadli karaa. Usaamuu nabiga jecel yahay, aabihii Zeyd uu jeclaa. Intii la dheer Usaame lagu shirqoolay, waa kii nabiga dhihi jiray: atashfacu fii xaddin min xuduudillah? Usaamo, maantaba waxaad rabtaa xad xuduudi Ilaahay ka mid ah inaad ka ergeyso? Aad baa loo canaantay. Aayado Qur'aan badan way kusoo arooreen. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima aa ka mid dadka khaa'iniinta ee doodaha u noqoni. Qof khaa'in eh oo xad galay, xadkii inaad adig ka celceliso oo adi aad isku dadabto arrin la ogolyaho maaha. Dhalinyaro waa la karbaashi rabaa, zinaa lagu soo oogay, adig inaad dhaxda isku daro, xoolo waxaada gacantaa laga goyni rabaa, inaad dhahdo adeeraan u ahay, anaa ugaaskiisii, anaa nabadoonkiisii, aa isku dadadabto, waxaasoo kale lama rabo. Xoolo islaam hadduu xaday gacanta ka gooya, ugaaskaa la rabaa hadduu gacanta qabto, hadduu islaam yahay oo uu geeyo, laakiin lagu difaaco wiilkeena maskiin waay iyo wax ma qaado iyo kan sheekada Soomaalida, waxaasoo kale waa lagu naar galaa. Faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaamati ama yakuunu calayhim wakiila. Asla aayadda Suuratu Nisa Ilahi wuxuu leeyahay: idinka hadda waa doodeen adduunka intii la joogay, Ilaahay yaa kala dood doonaa maalinta qiyaamaha. Hadda ugaasaan u ahaata, hadda ul yaroo fool xunaad soo qaadatay, hadhow yaa la doodi doonaa qiyaamo markii la tago, xuquuqdii iyo dadkii iyo wixii ku lahaa iyo halkaa markii la tago. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar, alale dad daalime haddaad sideedaba garab u noqdo, dankooda u leexatoo difaacdo, adigana naar baa ku taabanaysaa. Naarna awood ma lihi. Koofiyad xun intaa soo gashato ugaasaan u aad dhahdo, arrimaha noocaas oo kale ha ku cadaabgelin. Ninka khaa'in ee ugaas uma tihin. Khaa'in waay, khiyaanadaas uu gala, qofkuu dilay hala dilo, cid Ilaahay gacantuu geli, ama ha cafistaano ama diyaha maaragtay ha dalbadaan, ayaga u taallaa. Adiga gacanta u geli, saasaa lagaa doonaya. Wax uu xaday gacanta ka gooyda, maxkamadda islaamka geey, saasaa ugaaska ku noqon. Laakiin haddaad dhahdo shareecada islaamka la dagaalaya, gacan in laga gooyo ma ogolin, sababtoo anaa nabadoon u eh, aday kuu taallaa. Adigana qabri yaroo 2 mitraa lagu gelin doonaa, mara cadna waa lagugu duuduubi doonaa, hor iyo gadaal inta lagaa xiraa lagu geyni doonaa, adoo keligaa unbaa meeshaa lagu dhigi doonaa. Maalintaana tol kuu soo gurmanaya iyo qabiilkaa kufaanaysana meesha ma joogaya markaa. Abaab yar shirkada waa ku daraya. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulku wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, waa xadiidu qudsi: ana thaalithu shariikayni, labada shirkada ee midka saddexeeye ayaa nahay, maa lam yakun axaduhumaa saaxiba, hadduuna khiyaanin midkoodoo kan kale. Faidaa khaana kharajtu min baynihimaa, waan ka dhex baxayaa buu.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guurinayaa, xadiidku waa xasan darajadiise, in wax la isla yeesho, in wax la isla yeesho barakay leh, in dadka ay wax isku darsadaan waa arrin wanaagsan, shareecada islaamkana saasoo kale nas ku leh. Marka waxaa loo baahan yahay in wax la isku darsado, aanan la iskhiyaanin. Ilaahay wuxuu yidhi: labada qof oo wax wada yeelatay anigaa saddex ku eg. Ilaahay inuu cid wax la yeesho uu ka nasahan yahay. Ee macnaha wuxuu ka wadaa saddexan ku ahay, macnaheeda waxa weeyaan waan kaalmaynayaa, barakaan ku dejinayaa xoolahooda, saasaa laga wadaa. Ana macahumaa bilxifdi waalricaaya, waan ilaalinayaa, waan dhowrayaa, xoolahan u ilaalinayaa, biinzaali lbarakati fii tijaaratihima, ganacsigoodaa baraka loo gelin, camalkoodu Ilaahay u barakayn. Haddii laakiin khiyaano ay ka dhex dhacdo shirkadii, markaa wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala barakadii waan ka kor yeeli, cinaayadii iyo ricaayadii inta waa laga kor qaadaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan la iskhiyaanin dadka shirkada, in wax la isku darsado way fiican tahay, way baraka badan tahay, laakiin haddii la iskhiyaanayo baraka la'aan yaa meesha imaanaysa wey. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qaala Allahu tacaala: ana thaalithu shariikayni, labada wax wada leh ayaan saddex ku ahay. Macnaha waxaan saddex ugu ahay bilcawni, kaalmeyn, iyo biinzaali baraka, baraka inaan kusoo dejiyo. Maa lam yakun axaduhumaa, midkoodoo hadduu khiyaanin, saaxibahu, saaxiibkii, faidaa qaana kharajtu min baynihimaa, dhexdoodan ka baxayaa, barakadiina waa laga koryeelayaa. Wa can Saa'ib Almakhzuumi, Saa'ib bnu Abi Saa'ib ayaa la dhihi jiray ninka, radia Allahu canhu, shariika nabiy, nabigu shariik laha qabla albictha, fajaa'a yowma alfatxi faqaala: marxaban biakhii wa shariikii. Nabigaa sidaa ninkan Saa'ib bnu Saa'ib aa lahaa, nabiga intaan lasoo bixinin ka hor ay shirka ahaan jireen. Maalintii nabiga uu qabsaday magaalada Maka oo dadkao dhan soo islaamayeen, iyagoo fawjan fawjan, koox koox iyo qabaa'il qabaa'il ah, ayuu ninkan u imaaday. Markuu ninkan arkay nabigu uu soo dhaweeyo, wuxuu yidhi: marxaban marxaban wa ahlan, saadafta sicatan wa atayta ahlan. Saasoo kale ka dhiganta, ehel wanaagsan baad u imaatay, meel waasacaad imaatay, soo dhawow. Yaa shariikii, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa akhii, walaalkayow, wa shariikii, shariikaygiyow, laa yumaarii walaa yudaarii. Riwaayad kale saasay dhehaysa: marxaban biakhii wa shariikii laa yumaarii walaa yudaarii. Mana uu ila dood jiray, nin wanaagsan buu ahaa, uu ammaanay. Marka dadka shariika ah ayagana inay isxariiriyaan waa arrin loo baahan yahay ee shirkada ahaani jiray. Annahu kaana shariika nabiy buu ahaa. Can Saa'ib Almakhzuumi, waxaa la dhihi jiray Saa'ib bin Abi Saa'ib yaa la dhihi jiray Almakhzuumi. Annahu kaana Saa'ib wuxuu ahaa shariika nabiyi, nabiga mid shirka leh, sala Allahu calayhi wasalam, qabla albictha, intaan la soo dirin. Fajaa'a yowma alfatxi buu yimid, faqaala, nabiga wuxuu yidhi: marxaban, soo dhowow, biakhii wa shariikii. Wa can Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaal: ishtaraktu ana wa Camaar wa Sacad fii ma nusiibu yowma Badrin. Wuxuu leeyahay aniga iyo waxaa shirka noqonay Camaar bnu Yaasir iyo Sacad maalintii Beder, qof walba wuxuu soo helo. Xadiidkan waa daciif isaga, laakiin wuxuu leeyahay shirkadii uu adkaynaya in wax la isla yeelan karo oo dad badan ay shirkoobi karaan, oo laba iyo saddex iyo ay shirkoobi karaan, macna saa uu tusayaa weeyaan. Isagana daliil wuxuu yahay shirkada baabkeedu ku saabsan yahay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaal: aradtu lkhuruuja, bixitaan ayaan doonay, ilaa Khaybara, Khaybar inaan aado. Faataytu nabiya, nabigaan u tagay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa atayta wakiilii, wakiilkayga markaad u tagto, bikhaybara, Khaybar wakiilka iiga ahaa, faqud minhu 15 wusqan, waxaad ka qaadataa 15 ratirar oo raashin ka qaado. Afgarasho ayaa jirtay. Ninkan Jaabir ah uu baxay, wuxuu doonay inuu aado Khaybar, Khaybar oo barwaaqo ahayd. Markaasoo wuxuu doonay nabigii inuu ogeysiiyo. Nabiga markuu ogeysiiye, nabiga wuxuu damca Jaabir inuu u kaalmeeyo. Markaasaa wuxuu yidhi: markaad u tagto wakiilkayga Khaybar joogo, baabul wakaalati baan ku jirnaa, wakiil oo macnaha laga hadlaya, maxalushaahidka waka. Idaa atayta wakiili, qofka wakiil buu samaysan karaa, bikhaybara faqud minhu 15 wusqan. Afgarashadiina marka wuxuu weydiiyey: haddaad u tago ninka calaamad uu weydiiye ka waran? Fain talaba minka aaya fadac yadaka calaa tirqawey, halkan dhuuntee ka taabuda. Waa afgarasho. Xilligaa telefoon ma jirin, waxba ma jirin. Marka haddii uu dhaho nabiga ay soo diray, waxa isii dhahay dhuuntan aad saa u taabato, wuu fahmayaa ninka nabiga isku ogaaya sidaa. Afgarashada waa jiri jirtay xilliga hore weligeedba, in macnaha xilligaa telefoonka iyo warqad iyo midna ay jirin qofka saas oo kale. Annagana waan soo gaarnay iyadoo odayaasha dadka ay u dhiibayaan warqad yar iyo ama tusbax lagu garan jiray iyo ulba koore iyo qaad saas oo kale, hor dukaanka wax ka soo qaad, waa lagu fahmayaa. Marka waa afgarasho. Waxaa kaloo ilahaan jireen dagaalka markay gelayaan afgarasho, xaamiin oo kale afgarasho u ahayd.
Xaamiim qofka markuu dhaho waa la garanaya. Mid saxaabi ah waran nin kusii daayay, markuu warankii dhexgalay kadib ayuu xaamiim dhahay. Hadda xilligaa muxuu xaamiim ka dhihi? Dakaranii xaamiim uu dhahay mogtahay bacda taqadumi, markaan aniga aan hormaray oo wixii ku dhuftay kadib uu xaamiim uu leeyahay oo warankii uu dhex jiyey. Waxay ahayd intaan ku dhufanin ka hor inuu xaamiim dhaho si aan u garto macnaha dhinaceena inuu yahay. Marka dagaalka la gelayana afgarasho noocaas oo kale waa la samaystaa. Marka hadda muhiimadda xadiidka uu ka hadlaya waxaa waye wakiil baa la samaysan karaa. Nabiga Khaybar nin baa wakiil ooga ahaa oo raashinka gacanta ugu hayay, ninkii ugu dirana afgarashada iyo saas uu sameeyey. وعن عروة البارقي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معه بدينار يشتري له أضحية. أضحية uu soo gado. Xadiidka uu noo soo hormaray ninkan in hal diinaar loo dhiibo oo uu soo gaday, diinaarkii loo dhiibay laba neef, labadii neef haddana mid kamid ah uu diinaar ku gado, neef iyo diinaar uu soo celiyo, nabigu uu duceeyey oo markii dambe ducadii nabiga uu helay, cara xataa hadduu gado wax walboo ribax uu ka heli jiray. Saasay ahayd xadiidka hore loogu soo hormaray. Muhiimadda uu ka hadlayana waxaa weeye in la wakiilan karo qof. Odxiyada xataa qof waad u wakiilan kartaa, iyo soo gad waad dhihi kartaa, iyo gowrac xataa waad dhihi kartaa. Inaa adigu gowracdo shardi maaha. Waa arki doonaa nabigu Cali u wakiishay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر على الصدقة. Sadaqada soo aruurinteeda ayaa Cumar loo diray. Garanaysa xadiid dheer uu ahaa, الحديث أكمل الحديث way macnaa xadiidka dhamaystir. Waa kii waxoogaa saddex nin soo eedeeyey. Ibnu Jamiil ninka la dhaho wuxuu dhahay zakadii wuu diiday. Cabaas binu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa wuu diiday. Khaalid bin Waliid wuu diiday. Dacwadaasuu keenay iyo taqriir uu soo qoray. Nabiga markii loo keenay laba nin wuu u garaabay, ninka la dhaho Cabaas binu Cabdilmudalib iyo Khaalid, ninna wuu eedeeyey. Cabaas wuxuu yidhi waa adeerkii, asagaa laga rabaa inuu bixiyo, wa calaya miluhaa, anna intaa in la egan ku daraya, maadaama adeerkii uu yahay laga soo eed sheegtay, asagana waa laga qaaday, anna waan ku daraya. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khaalid bin Waliid wuxuu dhahay waad ka gardarantihiin. Khaalid xoolo uu haayo ma laha, seefkiisii iyo warankii iyo wuxuu ku dagaalamaya xataa wuu u waqfay ninkaa, marka waa inaad u doontiinba ma ahayn. Laakiin ninka la dhaho Ibnu Jamiil, nabiga wuxuu dhahay faqiir buu ahaani jiray, Ilaahay baa qani ka dhigay, inuu hadda sika diido ma ahayn. Uu yar xanaantay kaa asaga. Marka kaas xadiidkaas uu hadlaya. وعن جابر, muhiimadan ay tahay Cumar in la wakiishay oo nabiga uu wakiilka ahaayo zika loo diray. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نحر 63، 63 uu dhowray. وأمر عليا رضي الله عنه أن يذبح الباقي. 100 neef oo geel uu qalay. Xajatulwadaac baa ahayd xilliga. 100kii neef oo geel ee udxiyada ahaa ee meesha hadiga ahaa nabigu u geeyey, 63 gacantiisu ku gowracay. Waxaa laga qaataa leeyahay nabiga cimrigiisa inta ahaa 63 sano ku dhintay, Abuubakarna 63 sano ku dhintay, Cumarna 63 sano ku dhintay. Ummaddii wanaagsaneed oo dhan inta badan saasay ku dhiman jireen. Cumri qaalibka ummadda Muxamediyadana waa meesha 70 iyo 60 inta u dhexayso weeyaan. Inta gudbi waa yaraan. Qofka gudba hadduu gudbana macno weyn maba lahaanayo. Aad aragteen inuu lowlowo, inuu isku dardarsamay, inuu lagu ka fariisto iyo inuu indho wax ka arki waayo, inuu dhago wax ka maqli waayo iyo saasay u badan tahay. Halaha yar marka camal saalix inaad u shaqaysato ayaa wanaagsan. Saasaana faraynaa qof walba. Naxara 63, lixdan iyo wuxuu dhundhaway iyo 63 neef oo geel. Wa amara Caliyan radia Allahu canhu an yadbaxa albaaqi. Waka meesha uu ka raba xadiidka maxalushaahidka, Cali uu wakiishay geela intii soo haray gowracuu dhahay. Wa can Abi Hurayrata, nabigu wuxuu sameeyey 63dii neef odxiyada ahaa dhammaan wuxuu dhahay guddigood ma ama boqolkiiba mid walba cadka laga soo gooyey, hal neef, hal digsi ha laiskugu keeno. Halkii digsiyuu marka waxna ku cunay, maraqiina ka cabi. Macnaha waxaa la rabaa odxiyadaadii inaad hilibkeed wax ka cunto. Hadda 100 neef oo dhan wax ma ku cun kartid, moogtahay. Maraqaasaa jimcini. Hal walbaba oo boqolkii ka mid ah cad yaraa laga soo gooyey, meesha lagu riday, maraqii uu cabi. Marka maraqaas macnaha inuu boqolkiiba wax ka dhadhamiyo camal yay u dhigantaa. Marka odxiyadaada waxaa la rabaa qaarna inaad sadaqaysato, qaarna aad hadiyeyso, qaarna aad adiga cunto. Odxiyada wayna fiican tahay, waa midda fooda lagu soo haaso bisha bisha ku xigto. Dadkeena aad bay u fududaystaa. Dadku Ilaahay xoolaha siiyey inay odxiyeystaan oo xoolaha soo gataan oo neefka qalaan ayaa loo baahan yahay maalinta 10aadka bisha Carafa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه في قصة العسيف, ijaarkii qisadiis, قال النبي صلى الله عليه وسلم: اغد يا أنيس على امرأة هذا، فإن اعترفت فارجمها. Hadday qirato dhagax ku dil. Muxuu ahaa ninkan? Nin baa nin ijaar ka dhigtay, gurigu maarata shaqaalo oga dhigay. Islaantii baa is afahmeen, mana la ogolo sideedaba nin ajnabi cid in lagu daro. Haddii reerkaa lagu daro, ciddii waa isbaranayaan. Man jaalasa jaanasa alla, ruuxa ruux la fariisto la jinsiyuu noqonaa. Islaantan iyo ninkan hadday isku bataan, gabar oo kale iyadoo la fadhiday kasoo qaadi. Marka dambaba isku jinsiba inay yihiin oo dumar iyo dumar yihiin camalaa buwarkiiba. Maalinta dambe waxaa dhacaysaa marka dambe inay xijaabkii iyadoo xijaab la'aan uu soo ag fariisto arrimihii, marka dambe inay afka isla galaan, hadal inay isla galaan, macsiya iyo zine inay meesha imaadaa dhici karto. Ninkan marka ciddii baa isfahmeynay, islaantii buu yuu guurayey. Sidaa markay dhacday, arrinta adkaatay, Yaa waxaa la yidhi, war waxaad samaysaa, dad baa khaldee. Waxay dhaheen, waxaad samaysaa, iska bixi waxoogaa ari, 100 neef oo ari, addoon bixi, ha laguu sii daayay. Sidii buu yeelay ninkii wiilka dhalay wa. Kadib uu ogaado lagu wiilkaa dhalinyaro u ahaa, 100 karbaash baa lagu dhufan lahaa, arigaaga soo cesho. Markii uu nabigu u sheegay, markii waxaa leeyahay, arigaaga waa celis iyo addoonkaaga cesho, wiilkaaga korkiisana 100 karbaash baa ahaaday iyo sanad in la masaafuriyo, ninkan haweenaydiisana hadday qirad waa in la rajmiyo. Anasuu wakiil ooga dhigtay nabiga, wuxuu dhahay, Unays, orod ka lah oo aad ninkan haweenaydiisa aad, kii shaqaalaha qabsanay, hadday qirato farjumha. Meesha wakaalu ka rabaa muhiimad, ninka nabiga wakiilku ka ahaa uu dirsaday baabul wakaala. Maxalushaahid waa intaa. وعن ابي هريره رضي الله عنه في قصه العسيف جارك قصته قال النبي صلى الله عليه وسلم: اغدو كله يا أنيس، أنس يرو، على امرأة هذا، كان إسلامتي كله، فإن اعترفت، هداي قرأت الزنا، فرجمها dhagax dil. والله سبحانه وتعالى.